Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo war ka soo saaray shaqada kaar qaybinta ee hadda socota. Maamulka gobolka Banaadir oo go'aamo ka soo saaray isticmaalka iyo iibinta shiishadda. Kulan duco iyo garab istaag ah oo Muqdisho loogu qabtay qoyska Allaha u naxariistay weriye Maxamed Ciise Koona. Madaxweynaha Kenya oo ka qayb galay kulan looga hadlayo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey gobollada ay ka socoto kaar qaybintu iyo habka ay u socoto.
Waxaan rabaa saaka inaan warbixin kooban warbaahinta ka siino meelaha ay marayaan shaqooyinka doorashooyinka ama shaqada doorashooyinka. Waxaa maalintii sideedaad maanta galay qeybinta kaararka oo hadda guud ahaan degmooyinka iyo toddobada gobol ee doorashadu ka dhacayso ka socota kaar qaybinta codbixiyaasha, iyadoo si fiican u socota meelo badan. Gobolka goboladii ugu horreeyay oo kale ilaa inka badan 60% ay qaateen dadku kaararka. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa oo ugu weyn fariintaan halka ka dareynaa dadku inay kaararkooda qaataan, ku baraarugsanaadaan in waktiga kaar qaybinta uu dhammaanayo. Goboladii koowaad oo laga bilaabayo shan ahaa kaar qaybinta, 4ta bisha ayay dhammaaneysaa kaar qaybintu. Waa Bari, Karkaar, Gardafuul, Highland iyo Sanaag. Gobol walbana 12 beri marka laga bilaabo ayay ka soconeysaa ilaa gebagabeynteeda ilaa wax oo dhan. Marka dadka muwaadiniinta ah waa inay qaataan kaarkooda codbixiyaa. Qof aan kaar qaadan beri cidna kuma eedeyn karo. Kaarkiisa inta loo soo daabacay, degmadiisa inta loo geeyey, goobtii codbixinta uu ku qortay loo geeyey, haddana aan qaadan, waa khasaaro. Markaa ma codayn doono qof aan kaar qaadan. Dadka waxaan ku baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan waqtiga oo kaarkooda qaataan. Qodobka labaad, waxaan dadka ku boorinaynaa, xusuusinaynaa in qof walba uu kaarkiisa haysto, cidna uusan kaarkiisa iska siin. Dad waxaa jira la xiray oo loo xiray inay warqado uusan haysteen, sidii aan hadda ka horba halka ka sheegnay, oo dadka kaararka isku dayayeen inay ka urursadaan ama kaarar urursan qaataan. Sidaas daraaddeed dadka awoodda iskale waa dadka shacabka oo kaarkan leh oo loogu talagalay. Iyagaa la rabaa inay kaarkooda ilaashadaan, waa xuquuqdoodii. Beriga maalin waxaa ka gelaya mugdi cid allaale iyo cidda ku lugle inay dadka kaararkooda ka wareeriso ama ku weydiisana waa inay ka waantoodaa, cid kastoo ay tahay. Wax faa'iida ay leedahayna ma jirto. Kaarka qof baa iskale shaksiyan, shaksiyadiisu kusuntayan, shaksigiisa unbaa ku codayn kara, cid kale kuma codayn karto. Taasna waa qodobka labaad oo aan rabo inaan warbaahinta ku xoojino. Qodobka saddexaad, waxaa maanta bilaabanaya ololaha doorashooyinka ee furan ee jadwalkii aan horey usii daynay. Wareega koowaad oo ololahaas ururadu waxay isla qaateen shalay in si loogu diyaar garoobo bambaxyada iyo goobihii iyo laysula cayimo, ay wareegiisa koowaad aysan banaanbax bambax samayn, laakiin hoolasha iyo Xafiisyadooda iyo ka sameeyaan abaabulka labada wareegoo dambena bambaxyada la sameeyo. Marka waxaan dadka ku boorinaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay isku soo baxyada ku wacyigeliyaan dadka inay kaararkooda qaataan iyo inay si nabada ku codayaan, in urur walba uu mas-uul ka yahay taageerayaashiisa iyo waxa ay sameeyaan oo ilaaliyaan, in anshaxa la ilaaliyo, qolo walbaba afkaarteeda iyo cududeeda iyo aragtideeda iyo waxa ay qabanayso ay soo bandhigto. Ololahana ujeedadiisu ay saas un tahay, aan cadaawad iyo wax kale toona ku jirin, nabadgelyada guudna la ilaaliyo, hay-adaha amnigana lala shaqeeyo. Iyagana intaasaan ku boorinaynaa. Ololaha waxaa ka reeban oo laga mamnuucay in waxqabad degdega iyo xoolo nooc kasta ha ahaadeen cod in lagu raadiyo, ama community ama degaan inta loo tago in la yihahdo waxaasaan maanta ku siinayaa ii oday. Arrintaasu waa corruption, waa mamnuucnay. Waxyaabaha laga reebay ololaha bay ka mid tahay oo ka mamnuuca ah ee inta ay socoto ololahaas iyo doorashadaba. Waa in aragtiyo, qorshayaal waxqabad, ballanqaadyo mustaqbal oo maangala ciddii qabata xukunka dowladaha hoose ay u ballan qaadaa dadka, qorshayaasheedana waa caddaysaa. Laakiin maantan waxaa ku siinayaa codka is waa waxaan gelinay khanka musuq maasuq, sidaas darteed iyaduna waa reeban tahay. Waxaa lagu tartami karaa oo keliya waa aragtiyo, qorshayaal waxqabad iyo in ururku uu soo bandhigo qorshihiisa iyo waxa uu qabanaya, dadkuna qorshayaashaas ay ku kala doortaan. Taas waa iyadana waa fariin kale. Waxaa gebi ahaanba soo gabagaboobay qabashada liiska musharaxiinta xilligii loogu talagalay. Waxaa hadda socota oo dhowaan la faafin doonaa in goobihii public ahaa loogu talagalay lagu dhejiyo liiska musharaxiinta degmo kasta ka tartamaya, laakiin guud ahaan iyadana waa soo dhamaatay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa go'aamo ku saabsan ka ganacsiga iyo iibinta shiishadda ku soo rogay meheradaha lagu ganacsado laguna cabo ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantoo ah maalin Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da May sanadka 2023, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuxuu aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay qaar ka mid ah mulkiilayaasha iyo wakiilo ka socday maqaayado uu horay u amray guddoomiyaha in la xiro. Ujeeddada kulanka ayaa wuxuu ahaa in dib u eegis lagu sameeyo shatiyada ay maqaayadahani hore u qaateen, qaabka shaqo ay hadda ku shaqeeyaan iyo mas-uuliyadda maqaayadahani. Dib u eegistaasi waxaa ka soo baxay oo laysla arkay in maqaayadaha lala kulmay qaarkood ay ka dhacsan yihiin shatiyada ay hore u qaateen, ayna ku shaqaynayeen qaarkoodna shatiyo feeg ah, halka qaarkoodna aysan haysaninba wax shati ah. Shatiyada waxaa ku cad in lagu shaqayn karo oo keliya waxa loo qaatay shatigaasi, islamarkaana aan lagu shaqayn karin wax ka baxsan ujeeddada loo qaatay shatiga, ciddii ku shaqaysana ay la kulmayso ganaaxyo iyo cawaaqibka ka dhalan kara. 99% waxay ku shaqaynayeen wax ka baxsan ujeeddada ay u qaateen shatiga, marka laga reebo hal makhaayad oo ku shaqaynaysay ujeeddada keliya ay u qaadatay shatigaasi. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo malkiilayaasha kulmay waxay isla raaceen qodobada soo socda. Kow, in maqaayadda lagu magacaabo VIP ay xiran tahay gebi ahaanba ilaa iyo amar dambe. Labo, in maqaayadaha shatiyada dhacsan ku shaqaynayay la marsiiyo ganaaxa ay ka mutaysanayaan inay ku shaqeeyaan shati dhacsan. Saddex, kuwa shatiyada feega ah ku shaqaynayay in sidoo kale la marsiiyo ciqaabta iyo ganaaxa ay mutaysanayaan. Afar, in shatiyada kuwa aan ka dhacsanayn iyo kuwa hadda qaadanaya intaba ay maraan xeer dhigaya in aysan ku shaqayn karin wax ka baxsan hanaanka iyo ujeedkay u qaateen shatigaasi, islamarkaana laga saxiixo dukumenti xoojinaya heshiisyada ku qoran shatiga laga qaato dowladda hoose Xamar oo ku cad in aan lagu shaqayn karin wax ka baxsan ujeedka loo qaatay shatigaas. Shan, in gebi ahaanba la mamnuucay in goob lagu isticmaalo shiishad ama lagu iibiyo Ay ku taalsho magaalada Muqdisho, islamarkaana sidoo kale la mamnuucay in goob lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo waxyaabaha maandooriyaha ah. Waxaa magaalada Muqdisho laga mamnuucay gebi ahaanba in lagu isticmaalo shiishadda. Goobaha lagu isticmaalo iyo goobaha lagu iibiyo intaba waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah goobaha lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo wax walba oo maandooriye ah. Toddobo, waxaa laisla gartay oo laisku raacay in aan la ogolaan karin meel mugdi ah oo gabdho iyo wiilal ay ku kulmaan, taasoo anshaxa iyo dhaqanka suuban ee diinteennaba aysan ogolaanaynin. Mahadsanidin.
Weli wararkii Muqdisho ayaanu ku guda jirnaahe, kulan duco iyo garab istaag ah ayaa magaalada Muqdisho loogu qabtay qoyska Allaha u naxariistay weriye Maxamed Ciise Kona. Waa kan wariyaha iyaga Muqdisho, Sayid Cali Tatiko, warkaasi caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho nooga soo diray.
Waxaan ku ogaa inuu ahaa qof wanaagsan oo laga ammaan helo inta aan ka aqaano.
Kulankan ayaa ahaa ujeedkiisa duca iyo garab istaagga qoyska Allah u naxariistay Maxamed Ciise Koona oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgeli jiray magaalada tan Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, agaasimayaasha warbaahinada iyo madaxda ururada warbaahinta. Wariyaasha xarumaha warbaahinta ee ku yaala magaalada tan Muqdisho iyo ururada warbaahinta ayaa Allah u naxariistay qoyska Maxamed Ciise Koonaa ku wareejiyey lacag dhan $12,625, sida uu sheegay Maxamed Iile oo ka mid ahaa guddigii lacagtan soo aruuriyey.
Total lacagta aan hayno waa lacag gaaraysa $12,625 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaas $11,785 oo ka mid ah waxay ku aruurtay akoonkii aad wada heyseen oo ah akoon Salaam Bank oo xogtiisu banki statementkiisa ay warqadan ku daabacan tahay. Sidoo kale waxaa jirtay $840 oo iyadana Somtel iyaduna lagu soo dirayay oo iyadana xogteeda si kaash aan u hayno. Dhammaan marka waxay isku noqonaysaa total lacagta aan maanta wareejin doono $12,625 oo runtii aan ugu talagalnay in qoyska walaalkeen aan ku garab istaagno. Waana runtii tillaabo iyo bilow fiican oo muujinaya in warbaahintu ay is garab istaagto, inay ka duwan yihiin dadka, in bulshada inteeda kale ay isaga dhow yihiin. Marka walaalayaal, aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan adkeeyo in aan noqono dad isku tiirsan, isgarab istaaga xilli walbana, duruuf iyo xaalad kasta isaga warqaba, oo markii dhib dhaco ama xaalad ay dhacdo keliya aan isku soo gurman, laakiin aan noqono dad xilli walba, maxaa la yidhahdaa, isgarab taagan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta iyo madaxda ururada saxaafadda iyo wariyaal ayaa kulanka hadallo kooban ka jeediyey.
Sideedaba waxaa la isku leeyahay laba shay waaye. Qofku markii wakhtigiisu dhammaado in la xasuusto, loo duceeyo, owlaadda iyo dadka uu ka tegana la garab istaago. Bahda saxaafadda waxa keliya aan ku ammaanayo meel kasta ay joogaan waxa waaye inay iska war hayaan oo walaal iyo saaxiib iyo qaraabadii qabiil ay isku yihiin. Runtii saa xasuusataan, goobtan kol hore waxaan ugu ducaynay walaalkii, maantana waa isaga. Tusaale waxay u tahay taas qof waaraya inuusan jirin.
Koona runtii wuxuu ka mid ahaa raggii aan soo wada shaqaynay. Intii uu noolayna waa dhahay, haddana waa dhahay, hortiina waa ka dhahayaa. Runtii dadka mihnadda saxaafadda ka shaqeeya ninkii ugu afgaabnaay, ugu edebta badnaay ee aan arko ka mid yahay. Dad fara kutirso badan waa jiraan, laakiin rag kow, laba, saddex laga dhihi karo waa ka mid ahay ninkaas odaga ah. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Reerkana waxaan leeyahay, boos aabe lama buuxin karo. Qof walbo waalidkiisa waayaa dareemi kara, laakiin annaga wixii tabarteena ahayd iyo wixii dadaalkeena ahay un baan samaynay. Idinkana waxaan Ilahay idinkaga baryayaa in adduun iyo aakhir taam Ilahay idin siiyo.
Allah u naxariisto walaalkeen, wiilkayga iyo dhammaan. Runtii waxaan leeyahay bahda saxaafadda garab istaagga ay muujiyeen iyo mas-uuliyiinta kale ee sharafta leh waa mahadsan yihiin. Saan isu garab taagnaada mar walbo. Waxaan leenahay Garab istaagga waa midka keliya oo maanta guul lagu gaari karo. Sida la isu xilqaamay oo gabdho iyo wiilal isu xilqaameen oo loo garab istaagay Koonaa, waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu qabriga u waasiciyo, jannadii firdowsana uu ka waraabiyo. Wiilkaas yaree Muhanadna waxaa leenahay eedo iyo habar yar, waxaa waaye adna Ilaahay ha ku koriyo. Anaga intii karaankeenna ah sida hadeertaanba aan u dul taagannahay ama aan u garab taagannahay tiimanka kale ama wariyaasha kaleeta naga geeriyooda ayaan haddana usii u garab taagnaanaynaa.
Kacale ahaan, markii aan la shaqaynayey Maxamed Ciise Koonaa oo Ilaahay naga dhex jeclaaday, qadartuna maalintiisii halkii ay ku ekayd ay ahayd maalintii uu geeriyooday, waxaan ku ogaa inuu ahaa qof wanaagsan oo laga ammaan helo inta aan ka aqaano.
Waxaan rajaynaa hawshan aan wadno oo bahda qabiilka saxaafadda la yidhaahdo aan bilownay inay joogto noo noqoto. Waxaa laga dhawaajiyey in sanduuq la sameeyo, in shaqadan ay socoto. Waxaan ku dari lahaa un intaas in diiwaan la sameeyo, la heli karo meel wasaaradda warfaafinta ka mid ah oo aan ku soo bandhigno dadkii geeriyooday, amaba aan ka dhigno akademiyada xataa aan ka dhigno, oo diiwaankaas lagu hayo, sawiradaas ay yaallaan, taariikhdooda ay taallo, oo qofkii u baahda in muxuu ah taariikh ka sameeyo arrimaha warbaahinta iyo wixii la soo maray iyo dhibaatadii dhacday ee micnihii wixii dadkii ku geeriyooday, intaasoo dhanba maarata meel laga heli karo. Waxaan rajaynaa inaan heli karno diiwaankaas aan helno, qaaraankaas aan wadno, ducadana aan wadno insha Allah. Ducadaas ayaa wax u tiraysa isagana.
Waxaan leenahay gabadheen walaasheen ah iyo wiilkeena yar ee walaalkeen uu ka dhintay, siduu agaasime Cabdullaahi sheegay, wuxuu kaga tegey dad kaga qiimo badan qabiil ama ehelba kaga qiimo badan, oo ah dad maaragtay saaxiibo iyo walaalo iyo ehel aan marnaba aan dhammaanin ah.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray Xildhibaan Nuuridiin Colujoog oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ciise Koona, Ilaahay qabriga ha waasiciyo oo Jannatul Firdaws ha geeyo. Waa la sheegay shakhsi aad u wanaagsan buu ahaa, aad u qiimo badan, anigaa garanaya. Geeridiisu geeri aad igu culus bay aniga ahayd, inkastoo dad badan oo eheli geeriyoodeen, haddana geeridiisu aniga say taabatay iyo saan u ilaawi la'ahay iyo saaxiibkay waxay ahayd arrin adag.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Wariyaha iyaga Kenya Maxamed Cabdirashiid ayaa warkaasi Nairobi nooga soo diray.
Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto oo ka qaybgelayay kulan weyn oo looga hadlayay sidii Soomaaliya loo caawin lahaa oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan, qaybtoodna gaf ku ah qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Kulankani ayaa la doonayay in looga wada hadlo sidii wadamada Afrika ay u qaybsan lahaayeen lacag gaaraysa 80 milyan oo doolarka Mareykanka ah si loogu caawiyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS lagu magacaabo, kuwaas oo dalalka reer galbeedku ay ka gabangaabsadeen caawintooda. Lacagtani 85-ta milyan kor u dhaafaysa ayaa la sheegay in lagu caawin doono ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, kuwaasi oo u baahan si ay howlgallada ay dalka ka hayaan baa la yiri ay horey ugu sii wadaan. Waxaan si dhaba ugu baahannahay su'aal weydiinta maamulka African Union. Maanta xitaa ma taageeri karna Soomaaliya. Waxaan sugaynaa Midowga Yurub inuuna siiyo 85 milyan. Waa waali. Ma waxaad ii sheegaysaan 54 dal oo 60 sano xornimo haystay inay maantay Soomaaliya ku caawin la'yihiin 85 milyan si amniga Soomaaliya loo sugo? Dalkaasi oo ah dal aanay wax dowladii ka jirin 40-kii sano ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi William Ruto. Docda kale waxa uu ku dooday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto in Kenya ahaan ay ku tiirsan yihiin khayraadkooda iyo wax soo saarkooda, islamarkaasna wax walba ay iyagu la soo baxaan. Mana u baahnin, ayuu yidhi, kuwa yidhaahda waxbaan taageernaa ee dalalka kala duwan ee caalamka, isagoona ku dooday in wax walba oo dalkiisa uu u baahan yahay ay ka helaan isla gudaha dalka Kenya. Mr Ruto oo marti ku ahaa barnaamijkan lagu gorfeynayay horumarinta Midowga Afrika iyo in Ururkaasi uu noqdo mid isku filnaansho dhaqaale iyo horumarineed gaara, islamarkaasna ka madax bannaanaada dalalka dibadda ah, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay haatan in dalalku ay dib isugu noqdaan, islamarkaasna la keeno ajendayaal waaweyn si qaaraddu u noqoto mid awoodeeda iyo wax soo saarkeeda mar walba ku tiirsanaata. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu kula taliyey hoggaanka sare ee Ururka Midowda Afrika inay meel saaraan lacagtaas ay u baahan yihiin ciidamada ku sugan Soomaaliya ee nabad ilaalinta ku magacaaban, kuwaasi oo ku jira waayahoodii ugu dambeeyey ee dalkani ay ku faarujin lahaayeen. Ruto ayaa lagu tiriyaa inuu yahay saaxiibada ugu dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Kenya iyo Soomaaliya xiriirkoodu uu kal hore aada u xumaa markii uu joogay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga wax isbeddela inay sameyn doonaan Ururka Midowda Afrika, kaasi oo la xiriira arrimaha dhaqaalaha ee la doonayo in Soomaaliya lagu kabo. Maxamed Cabdirashiid Tolman, SBC.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka magaalada Kismaayo ayaa soo saaray go'aamo ka dhan ah gaadiidleyda oo lala xiriirinayo amniga.
Waxaan doonaynay inaan baaqyar uga jeedino mujtamaca reer Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo, maraaxilaha gaadiidka laga rabo, maadaama oo aan nahay laantii nabadgelyada waddooyinka, aanana ognahay culays badan oo dadka haystaa inay jiraan. Marar badan waxaa laga maarmaana in dadka lala wadaago dhacdooyinka iyo waxyaabihii hadba mar kusoo kordha. Waxaan ognahay wadooyin cusub oo la sameynaya inay jiraan. Waxaan ognahay sanad canshuureed oo kale inuu jiri karo. Waxaan ognahay laysan la'aan badan inay jirto. Waxaan ognahay in badan in xataa taarikada qaar badan oo gudaha dhigtaa ay jiraan. Dhibabkuna mar walba way dhici karaan oo way habeen walba way dhibabku iska yimaadaan. Marka sidaa darteed qodobadaasaan rabnaa qodob iyo laba inaan dul istaagno. Number one, waxaan si guud dadka ugu sheegaynaa, marar badan oo naga horreeyey ila wasaare wasiirana ay sheegeen, in qofka sanad canshuureedka markay ku gaadho aan ciidan badan iyo qabqabasho badan iyo xanibaad iyo qofku inuu cararo iyo inuu geerash dhigtay iyo inuu gurigiisa dhigtay, inuu xanibaad iyo shaqa la'aan ay ku dhacdo, si uga waantoobo amaamiirta dowladdu ay siisay guud, waktigay ka dhacdo iyo dhaydkay kaga dhacsan tahay, qofku inuu si sharciga waafaqsan intuu u tago laamihii ay qusaysay intuu maro sharciga saa ugu hogaansamaan. Si guud waan u sheegnaa, mar walba waan u sheegnaa. Howlgalkan hadda socda waxa weeyaan isla barnaamijkaas laftiisa sanad cashuureedkiibuu qeyb ka yahay. Dadka qaar badan oo si qurux badan ugu hogaansama oo waajibaadkii shaqay dowladdu bixisay garanaya, tagana oo goostaa way jiraan, laakiin intii yar gooladaha gashay bay ciidamadu qabtaan, geerashyada kaga dabagalaan, guryaha ka keenaan, ay sharciga waafajiyaan si amaamiirtii dowladdu ay u fusho. Intaas weeyaan shaqada hadda socotaa, waana sii dardargelinaya, laakiin dadka sida quruxda badan sharcigaa u qaatay waktigeedana goosta waan uga mahad celinaya 100%. Dadkuna intaasay hadda u badan yihiin. Mar walba inta ugu badan waxaa laga yaabaa 12 bilood markay qofka ku gaadho oo kale, lambaradiisa oo dhan iyo daatadiisa waa la hayaa. Waxaa laga yaabaa marka hore in dadka codsi la wargeliyo oo la yidhaahdo qof walba way ka dhacday muddo 15 beri ama bil oo kale ugu badnaan ku gooso. Marka waxaan leenahay hadda dadkii ay ka dhacsan, dadku intooda badan way goosteen, lakin dadka intay ka dhacsan tahay sharciyadda inay u hoggaansamaan baan sheegana. Waqti cayman oo go-an laakiin ma sheegayno. Maya, far keliyii fool ma maydho. Sideeda banaanbana hadduu yidhaha hal shaksi shaqaan qabanayaa, waad garan kartaa aragtida ay bini aadamka ama mujtamacu ka aaminayaanba waxay tahay shaqada inuu asagu gaar u wato oo kale. Marka waxa weeyaan annaga iyo wasaaradda gaadiidka keliya ma nihin, annaga iyo wasaaradda gaadiidka iyo ciidamada booliska iyo laamaha amniga, cid kastoo amaamiirtaas yacno si guud u og waajibaadkeeda shaqa way qabsataa, laakiin shaqadan si gaara annaga iyo wasaaradda inooga dhexaysaa, waana wada wadnaa. Gaadiidleyda waxaan soo jeedinaynaa kow, saddexdan shuruucood inay laazim ka dhigaan. Waxaan ognahay qofku hadduu dab ku dhacayo waxaa waajib ku ah qof kasta oo ibnu aadam inuu ka qabto. Waxaan aaminsannahay qofku hadduunan laysan wadanin oo sharciyaddii gaariga ah, waxay la mid tahay qof dab ku dhacaya. Marka maadaama anagu laamihii amniga ee wadooyinka, ilaalada wadooyinka aanu nahay, qof kasta oo aan ku aragna isagoon laysan wadanin waxay noola mid tahay qof aan dabka qabanayno. Number one, waxaan leenahay shuruucda laysanka dadku ha wada tixgeliyaan.
Hana goostaan. Qofkii aan garanaynina laan dhan oo iskuulaa furan, irmaan ha tagaan, iskuulka ha ka soo baxaan, wasaaraddu liisanka ha siiso, sidaa sharciyadda ha ku maro. Waxaan rabaa isla meeshaa dhexdeeda inaan uga faa'iidaysto. Haddii qof laysan wata oo sharciyadii oo dhan iyo shuruucdii dowladnimada dhammaystiray iyo qof aan laysan wadanin ay isku dhacaan, inta ugu badan khaladaadka waxay caalamka iyo adduunkuba saaraan qofka aan laysanka wadanin, walow ay mamnuucba tahay. Waxaan uga digaynaa oo aan leenahay, horta number one, laysanka ha la qaato. Number two, qofka taarika gaadhiga u goostay oo sharciyadiisa le yuuna gudaha gashanin ee gaadhiga sidii loogu talagalay ha ugu xidho. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabnaa tiristimaalu waktiga uu dhaco qofku inuu isku taxallujiyo. Tiristimaalu waktiguu dhaco inuu say tahay u maro meeshaas oo uunan ciidan iyo qabqab iyo dhibaatana gelinin, asagana aan wakti laga qaadin ee uu la socdo datekiisa iyo timeka. Taasna iyadana saddexdaa qodob baan faraynaa dadka. Xaqiiqatan barnaamijkaasi waa very important, waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaan ognahay 12 wado ugu yaraan in magaalada in laga dhisa la rabo. Qaarkoodii ugu horreeyeyna hadda laamidii lasoo saaray, sida dhagax jebinta ilaa meesha la yidhaahdo aargada, hadda way soo gaadhay. Marka barnaamijkaas isaga ah waxa weeyaan saa dooni haddaad weysaan ku huraynin baa la yeelaa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.